Ummadda SSC meelay joogtaba ha diyaargarowdo. Ka maamul ahaan annagu shaqooyinkii ugu dambeeyey, hawlihii ugu dambeeyey baan wadnaa, annaga iyo saraakiisha ciidanka. Shaqadii way socotaa, wax degdega iyo nama insha Allah ha dareemina. Guusha uunbaa ina qancisay natiijada. Oo aan joognaa xabaashii abwaankii weynaa ee Jaamac Kadiye, anigoo ku hadlaya magaca maamulka SSC Khaatumo ka hogaamiyaheeda Cabduqaadir Axmed Cali iyo golayaasheeda kala duwan. Waxaanu leenahay qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sidoo kale bulshada SSC Khaatumo, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Jaamac Kadiye faahfaahin uma baahna, waa abwaankii Soomaaliyeed ee la wada yaqaanay. Laakiin anugu waxaan odhan lahaa, haddaan halganka keliya ku gaabsado, wuxuu bar isbeddel u yahay halgankii socday, wuxuu laba kaclayn u yahay hawshii inoo socotay ee ahayd inaan deegaanka ka xorayno maamulka Somaliland ee argagixisada ah. Siday isbeddel bar isbeddel ugu noqdeen shuhadadii boqolaalka ahayd, gaar ahaan sida Geenyo Cali Saadle, Hadraawi markii laga soo bilaabay isbeddelkii bilowday ilaa iyo Cabdishakuur ilaa halyeeyadii dhammaantood. Waxaan u malaynayaa isbeddelka hadda halganku socdo iyo labakaclayntiisa wuxuu ku dambaynayaa maalmo dhow in guusha la hanto, haddii Alla ka dhigo. Waagu markuu habeenku ugu madow yahay buu waagu dilaaciisa ugu dhow yahay. Sidaa darteed dadka reerka SSC Khaatumo arrintan waxay u kordhinaysaa adkaysi, isku kalsooni iyo inay ku sii adkaadaan inay yoolka gaadhaan. Waxaan odhan lahaa ummadda SSC meelay joogtaba ha diyaargarowdo. Ka maamul ahaan annagu shaqooyinkii ugu dambeeyey, hawlihii ugu dambeeyey baan wadnaa, annaga iyo saraakiisha ciidanka. Shaqadii way socotaa, wax degdega iyo nama insha Allah ha dareemina. Guusha uunbaa ina qancisay natiijada idamka Ilaahay. Waxaan u dulqaadataan sida hawluhu u socdaan. Dad kale oon jecelnahay baynu waayi karnaa. Waxa weeye waa kharashkii aynu ku bixinaynay halganka iyo hawsha inoo taalla. Sidaa darteed ku kalsoonaana hoggaankiinna, saraakiishiinna, madaxdiinna dhaqanka, ciidamadiinna, jamaahiirtiinna. Kalsooni buuxda bixiya, hawshii aawadayna sii labalaaba. Waxaan odhan lahaa waa kama dambays, nagu raagi maayaan, idamka Ilaahay nagu raagi maayaan insha Allah. Cid kasta oo halgankan ka qayb qaadatay oo Soomaaliyeed oo muslimiinana waa uga mahad celinaynaa. Annagoo hadda cidna cambaarayn mayno, cidna maaragtay waxayn mayno ilaa aan hawsheeda dhammaysano. Waxaan rajaynaynaa Jaamac Kadiye wuxuu rabay buu ku dhintay. Hawshiisii baa socota, halgankiisii baa socda. Ciddii Jaamac Kadiye iyo halganka jeclayd aahaartiisii iyo waxaa nool hamigiisii. Waynu ka shaqaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Ha la adkaysto, ha la fayto, guntiga ha la giijisto, aad ha laysu diyaariyo.